Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay dishay saraakiil ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Sidoo warbixinta warkaa inoogu faahfaahinayo wariyahayga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgallo qorshaysan ka fuliya deegaano ka tirsan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Jubbada Dhexe ayaa waxay sheegeen in halkaasi ay ku beegsadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka ayaa waxaa si wadajir ah u fuliyey ururka afraad guutada 16aad ee Kumaandooska Danab iyo ururka 64aad guutada toddobaad qaybta 60aad, waxaana uu ka dhacay deegaanka Leego oo qiyaastii 44 kiiloomitir dhanka waqooyi kaga beegan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa ayaa waxay sheegeen in ay ku burburiyeen xarumo ay lacag ku qaadi jireen Al-Shabaab, sidoo kalena ay gacanta ku dhigeen mootooyin Al-Shabaab ay u isticmaali jireen miinooyinka. Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan Kumaandooska Danab ayaa iyana howlgallo waxay ka fuliyeen deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, islamarkaana howlgalkaasi ay ku beegsadeen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka Danab ayaa waxay sheegeen in howlgalkaasi ay ku dileen sarkaal dhinaca warbaahinta u qaabilsanaa Al-Shabaab ka oo ay magaciisa ku sheegeen Cabdulaahi Cismaan Dhagacade. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo kala duwan waxa ay ka fuliyaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka, ha yeeshee mararka qaar ay weeraro kala kulmaan xubno ka tirsan Al-Shabaab.